Waa yaabani idinkuna dadyow mayla yaaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa yaabka yaabkii waagii baryaabo, waa yaab lee ninka kuwa arkaya ayaan yaab dhammaysan. Yaabka saaka waxaan idinku hayaa guddoomiyihii hay'adda shaqaalaha oo meel fagaaro ah ummaddii ku kala qaybiyey ayaan idiin hayaa. Yaab ka weyni baryaha ima soo marin, inkastoo midba mid aad ku ilaabayso. Ninkaasi si cad ayuu meel fagaaro ah wixii uu ku shaqaynayey aaminsanaayeen nimankaa dowladda inoo sheeganaya, inaguna aynu magaca dowladda ugu yeedhayno ee aan u qalmini wuu u sheegaya. Balila dhegaysta nuxurka.
Waxaa kaloo runtii iyadana fursadaha siin doonaa dadka tacabka badan runtii soo geliyey, hadday noqonayso arrimaha xisbiga iyo hadday noqonayso arrimaha bulshadaba. Kuwaasina iyaguna waxay u baahan yihiin in sooda loo xuso. Dhallinyarada social activistka ah ee bulshada wax u qabata ee runtii soo gala halganada adag, iyagana insha Allah waxay leeyihiin xusitaankooda marnaba lama.
Guddoomiyihii hay'adda shaqaaluhu wuxuu ku gafay dastuurkii iyo xeerarkii ka farcamayey ee ku caddaa qodobada 8aad iyo 11aad. Waxa kale oo uu ku gafay xeerkii uu ku shaqaynayey shaqaalaha ee maxay daheen xeer number 97/2022. Waxa kale oo uu buriyey kitaabkii iyo dhaartii la mariyey mas-uulkan la mariyey. Intaaba bannaanka ayuu iska dhigay. Arrintanina waa sida ay u dhaqmayaan mas-uuliyiinta xukuumadda aynu u naqaano ee maanta joogta. Shalay toole wixii bannaanka ay la joogeen ayuunbay gudahana la yimaadeen. Waxallo wax mas-uuliyada iyo caqliga iyo cadaalada iyo alla kacabsiya iyo xitaa kitaaba oo maanta ay ku fikirayaan ma jirto. Waana mid laynagu barayo wax waliba siday ku yimaadaan inaan yihiin. Waxaa la yidhaha hal xaaraani mirig xalaala ma dhasho. Bugaag bay qoraan mas-uuliyiinta xisbiga oo dhahdaan cadaalad baanu ka sheekaynaynaa. Shalay buu madaxweynuhu lahaa dastuur ka hadlayey. Dastuur jabin iyo sharci jabin baana inagu cad. Sanad iyo wax yar baa halkaynu gaadhnay iyo darajada layna gaadhsiiyey weligan aynaan gaadhin. Inama yaryaroo weligood shaqaala dowladeed arag baa inta wasiira laga dhigay iyo xilal waaweyn loo dhiibay. Mid waliba uu u dhaqmayaa sidii mareexaankii aynu soo marnay xilligii kacaanka. Daaraha la dhisanaya ee boqolaalka kuni way harbeeleen. Waxaa la marayaa maraaxilka noocaasa iyadoo sidaa musuqaa suu jiro oo cadaalad darrada suu jirto ayaa haddana laynagula soo dhacaya hadallada noocaas oo public laga leeyahay oo aan cidnaba waxba layskaga tirnayn. Taasina waxa weeyaan meeshii waxaa laga saaray ciddii la xisaabtami lahayd. Baarlamaan ma jiro, xisbiyo mucaarad ma jiraan. Yacni halkaasina waa darajadii ugu hooseysay. Waxaa layna gaadhsiiyey halkiina Cumar Geelle marayay bay dalka doonayna gaadhsiiyey. Ina Cumar Geelle ninkii la tartami lahaa wuu dilay, wuu bahdilay, waddankaa uga yaaceen, waxna wuu laayeyba. Sida imika soo socotaana in laydin laayuunbaa idin hadhay. Waayo kuwii shalay hadlay waa taa guryahooda bilayska ku wareegayaan. Maalintii madaxweynuhu ka khudbadaynayay hoolkii guurtida, inantii sarkaaladahayd waan ku celinayaa mar labaade ee xafiiska guurtida ka madax bannaan xukuumadda sarkaalka ka ahayd ayaa sidaas leeg lagu yidhi dowladdani taadii maaha, madaxweynahana kaagii maaha, kaagi waa kii dhacay. Maadaamay sidaa u dhaqmayaan oo dhaqankaasi meeshaa uu yaallo, ma istaahilaan inaynu dowlad ugu yeedhno, ma istaahilaan inaynu xukuumad ugu yeedhno, ma istaahilaan magacyada wanaagsan ee maxay iteetalada in loogu yeedho, xitaa ma istaahilaan cashuur la siiyo. Waayo de way ka baxeen, ayagaa inoo sheegay inaanay inoo ahayn dowladda. Markay leeyihin qofkan oo hebelow maxay madaxweynaha guu tegey iyo maxay adigu annagan maad ahayn ee annagu waxaanu dowlad u nahay kuwii annaga nala socday, waa arrin ugub oo mas-uuliyad darraa. Xitaa waxay garan waayeen qarsada kan waabu wanaagsan yahayo wixii qalbigiisa ku jiray iyo wuxuu ku shaqeynaya wuu inoo sheegay, laakiin kuwa kale way qarsanayaan. Marka waa arrin uguba. Halgan baa uu sheegaya Kii dalka lagu xoreeyey aan ahayn, oo ah mid kale oo maalin dhoweyd aan ka maqlayay ninka lagu dhahdo ina caddo guday maruu qurbaha marayey uu lahaa berigii halgankii aan soo maray wixii iga dhacdhacay. Horyaarahe, halgan baa loo yaqaanaa. Cadowgii la raacay iyo calamadii buluug ahaa ee la qaatay iyo dastuurkii la jabiyey iyo wixii dhib dalka loo geystay baa halgan loo bixiyey weliba.
Midnima doorkeeda dunteeda xidhay, dabkaad isku toshaya dafiiri karaa. Diiwaanka qormiyo dadaalka hirgalay midnima doorkeeda dunteeda xidhay, dabkaad isku toshaya dafiiri karaa.
Marka dalkan dhaqan ahaan baa loo baabinayaa, xisbiyadii baa la burburinayaa, cid fikirkii ka duwanaa baa la burburinayaa. Xeerkooda iyo dastuurkeenna waxaa ku yaalay uu ninkaas lagu dhaareeyey iyo xeer hoosaadkiisa waxaa ku yaalla inaan midabka iyo afkaarta xisbiyada iyo jinsiyadda midna lagu takoori karin, lagu kala qaybin karin muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaynu soo marray oo shalay uun ahayd xukuumaddii tan ka horreysay in imtixaan lagu qaadayey shaqada, in shaqo qaran loo sameeyey. Waxaanu u soo joognay Hargeysa iyo gobolladaba in qaar walaalay tartan ku heleen scholarshipkii ama deeqii waxbarasho ku heleen. Waxaanu u soo joognay 50 arday oo la doonayey master degree inay u baxaan oo helay xilligii Muuse Bixi helay deeq waxbarasho, in imtixaan laga qaaday dhowr iyo 20 ay isku reer noqdeen. Halkaasaynu marayn maantana, halkaas layna marinaya in mas-uulka intuu soo istaaga uu yidhaahdo waxaa muwaadiniinta koowaada kuwii soo halgamay, xisbiga u soo halgamay. Yaabkii way yaab dhaaftay. Waxaan leeyahay abaalkiina idin helay. Waa taa maanta nimankii saxaafiyiinta sheeganayey ee aynu ka fadhiyi weynay ee dowladdii hore kibirka kula dagaalamayay, guryaha lagu garaacaye, lagu leynaye, lagu hanjibay, lagu xidhxidhayo, qaarna keenada ay dhigteen oo wax yar loo tuurayo oo lagu gumaysto oo hantidii oo wixii cashuurtoodii lagu gumaysanayo. Waa wax lagu gumaystay shilin iyo wax uu maxay loo hanjabayo iyo wax la xidhay in laydin laayaana soo socota. Waayo nimankani niman ma garanaysaa ka indha adag maynaan arag. Waayo qof mas-uula halkaas soo istaagayo sidaa inoola hadlay dee waa indha adag halkii u dambeysay. Yaabnaye ma yaabteen Faysal.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamnimokalo
Yalamlaynaya
ihoryaacye mayaxabura mayaxasina mayaxgeesana mayaxabura mayaxasina mayaxgeesana wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi wayaab iyo yaabka yaabkiis wayaab iyo yaabka yaabkiis sidayay anbaday sidayay anbaday.